Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga ah, meel weliba aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay maalintu ha idin wacnaato. Waa mar kale iyo fiidiyo cusub. Asxaabtayda qaaliga ah, channelka aad daawanaysaanna waa Lina Cismaan. Waa mar kale iyo fiidiyo cusub. Asxaabtayda qaaliga ah, maanta Lina waxay halkan idinkugu haysaa, sida hore idinkugu ballan qaadayba, waxaan jafaynaa gabdhaha. Jafo rasmiya maahan, waxaan ka hadlaynaa waa reality. Sidaan horey uga hadalnayba ragga, maantayna waxaan ka hadli doonaa xagga dumarka. Haddaba sideed ku ogaan kartaa gabadha sida dhabta ah kuu jecel? Haddaba halkan waxaa idinkaga soo diyaarisa, idinla socodsiinaysa anigoo ah Liina Cismaan ee ka bogasho wacan. Fadlan fiidiyowgani haddii aad ka heshana like sii oo share garee. Haddii aad hore iila joogina, subscribe-ka taabo, gambaleelka on ka dhigo, sidaad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee daawada video weliba aan halkan soo geliyo. Run ahaantii commentiguna waa muhiim, yaanan ka reebin. Commentiguna waa dhiiri, waxaan ka qaadaa dhiirigelin. Mar welibana waa aan jeclahay in aan akhristo, oo waa waxa keliya aan mar walba ku nasta oo nasteexadana aan ku dareemaa. Asxaabtayda qaaliga ah, waxba yaa war idinku daalinayne. Haddaba sideed ku ogaan kartaa gabadha sida dhabta ah kuu jecel? Haddaba astaamahan ayaan ku wadaaye, ma ku aragta saaxiibadaada ama gabar walaasha ah kaala baqayso in ay kuu sheegato jacayl rasmi ah ay kuu qabto? Hadday jawaabtu haa tahay, astaamahan dad ku aragto, ha iska dayicin. Qoftaasi waa qof si dhab ah kuu jecel. Aan gudagalno. Gabadha sida dhabta ah kuu jecel run ahaantii waa tartan qarsoodi ah, ogaanshihiisuna waqti dheer kugu qaadanayso. Mana fududa in si rasmi ah ama si fudud lagu soo ogaado gabadha sida dhabta ah kuu jecel, balse haddii aad baxsi fara badan ama raadiso, waad ogaanaysaa insha Allah. Had iyo jeeraaba dadka jacaylka la soo darso, khaasatan qofka dumarka ah, markii ay jacayl ku qabto si rasmi ah kugu soo gudbi karayso, because waxay u dhalatay oo Allah ku manaystay xishood, wayna kaala baqi doontaa insha Allah, sidaan hore u wada aragnayba. Haddaba astaamahan haddii aad ku aragto, waxaa halkaas kaaga aad ku xaqiiqsanaysaa ood ku ogaan karaysaa inay ruuxaasi ku jeceshahay. Kow, astaanta koowaad, waxaad comparison ku sameynaysaa farqiga u dhexeeyo ama tixgelinta ay siiso dadka kale iyo adiga. Ma isku mid ba, mise tixgelinta adiga ay ku siiso ayaa fara badan? Haddii jawaabtu ay tahay ama ay ku soo baxdo inay tixgelin inta ay dadka siiso in ka badan ay ku siiso, run ahaantii qoftaasi waa qof si dhab ah kuu jecel. Astaanta labaad, mar weliba waxay jeceshahay in ay kaa warhayso, ay dadka ku weydiiso, ay maxaa la yidhahdaa, hadalheyntaada ay ku badiso, ogaatana halka aad ku sugan tahay iyo xaalka aad markaas aad ku jirto. Astaanta saddexaad, mar weliba waxay jeceshahay inay magacaaga maqasho ama ay ku aragto. Waxay raadisaa muuqaaga. Haddii aad astaantaasna ku aragto, run ahaantii ruuxaasi waa ruux ku jecel ee adiga fursadaas ha isdhaafin oo sida dhabta ah iyo sida ay kuu jeceshahay qalbigeeda ku kasbo.
Usoo bandhigi kartaa.